Gabar la dhalatay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa cambaaraysay howlgallada ka dhanka ah dibadbaxyada ka socda dalkaasi, waxayna ku baaqday in ilaalada kacaanka ay hubka dhigaan, sida ay ku warantay warqad uu soo daabacay wiilkeeda. Iiraan ayaa waxay la tacaalaysaa deganaansho la'aan tan iyo markii Mahsa Amini, oo ahayd 22 jir oo Kurdish Iiraani ah, ay ku geeriyootay gacanta booliiska 16-kii bishii Sebtembar ee sanadkani. Badri Xuseini Khamenei, oo ku nool Iiraan islamarkaana la dhalatay Ayatollah Khamenei, ayaa cambaaraysay xukunka wadaadada ee laga soo bilaabo xilligii hogaamiyaha aasaasay Jamhuuriyadda Islaamka ee Ayatollah Ruhollah Khomeini ilaa xukunka walaalkeeda. Sida lagu sheegay warqad oo ku taariikhsan Diseembar 2022. Waxaan filayaa inay hadda ku habboon tahay inaan shaaciyo inaan ka soo horjeedo ficilada walaalkay oo aan muujiyo sidaan uga calool dabacsanahay dhammaan hooyooyinka ee la booraaranaya dambiyada Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Ka soo bilow xilliga Khomeini ilaa xilliga khilaafadda ee kale taliska ah ee Al Khamenei, ayay ku qortay warqadda oo Arbacadii lasoo dhigay barta Twitter-ka ee uu ku leeyahay wiilkeeda Maxamuud Moradkhani. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Al Khamenei iyo calooshood u shaqaystayaasha waa inay hubka dhigaan sida uga dhaqsiyaha badan oo ay dadka ku biiraan inta ay gorigori tahay, ayay sidoo kale ku sheegtay warqaddaasi. Ilaalada kacaanka waa ciidamada xulka ah ee Iiraan, kuwaasi oo ka caawiyay dalka inuu wakiilo ka yeesho Bariga Dhexe, waxayna maamulaan ganacsi baaxad leh. Talaadadii lasoo dhaafay, ilaalada kacaanka ayaa soo saaray bayaan ay uga baaqayaan hay'adaha garsoorka in aan loo naxariisan qaswadayaasha, tuugada iyo argagixisada, taasi oo muujinaysa in maamulku aanu damacsanayn inuu fududeeyo caqabadaha adag ee ay ku hayaan mucaaradka. Afhayeenka garsoorka Iiraan, Mascuud Setayeshi, ayaa Talaadadii sheegay in shan qof oo lagu eedeeyey dilka xubin ka tirsan maleeshiyaadka Basiij oo lagu magacaabay Rahulan Ajamiya lagu xukumay dil toogasho ah oo ay weli racfaan ka qaadan karaan. Bishii Novembar, Farida Moradkhani oo abti u yahay Khamenei ayaa waxaa xiray mas'uuliyiinta kadib markii ay ugu baaqday dowladaha shisheeye inay xiriirka u jaraan Tixraan.